Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ugu kuurgelayo adeegyada ay qaranka u hayaan waxa uu ku galaabixiyey xarumaha wasaaradaha horumarinta biyaha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Madaxda wasaaradda horumarinta biyaha ayaa madaxweynaha ku qaabilay xarunta wasaaradda, waxaanay madaxweynaha uga xog warrameen kormeerkan uu ku yimi adeegyada hay'addani bixiso, waxyaabihii u qabsoomay 3dii sannadood ee u dambeeyey iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Diriir iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa madaxweynaha u sharaxay guulaha ay gaadheen iyo qorshaha wax u qorshaysan mustaqbalka.
Barnaamij aanu ugu magac darnay howlgalka gacantaada biyo kaga dharag oo iminka gebagaba ku dhow, maantana haraadka in gacanta bulshada oo la adeegsanayo lagu qabto biyaha roobka. Riigaga iyo ceelasha iyo balliyada aynu dhisaynaa waxa weeyaan biyihiina dhaafayaynu qarash dib ugu baadi doonayno. Dabeetana qorshahan wadnaa waxa weeyaan in roobkan intaanu ina dhaafin institutionska iyo guryaha magaalooyinka ku yaala iyo miyigaba biyaha si xoog leh ummadda Somaliland iyadoo iskaashanaysa ay u qabato.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u kurgalay hanaanka ay hawsha ay qaranka mas'uulka uga yihiin ay u socoto, isagoo warbixinno kala duwanna dhageystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid Cabdilaahi iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa ka xog warramay adeegyada ay hayso wasaaraddani.
Wasaaraddu waxay leedahay saddex xarumood. Waa xarunta maamulka oo halkan ah, waxaa degan afar waaxood baa degan. Waxaa kaloo wasaaraddu leedahay qaybta gaadiidka oo ay degan yihiin saddex waaxood. Marka wasaaradda guud ahaan waxay ka kooban tahay toddobada waaxood. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu inta badan kala kulanno guud ahaan Somaliland xogtooda oo dhammaystiran, inaanu maanta xafiiskan aynu kala kulmi karno iyadoo database. Waxaan runtii u mahad celinayaa shirkaddii naga gacan siisay ee hore nooga gacan siisay, imikana aanu qalabka kala wareegnay GTS serverada imikana soo marnay. Xogta maanta laga geliyo Laascaanood iyo ta laga geliyo Saylac in ka yar ilbiriqsiyo ayay xogtaasi ku imanaysaa xarunta guud. Waxaa jira waxa la yidhahdo point to point.
Waxaan iminka annagii wasaaradda maaliyadda wada wadnaa in wada marista laga daayo askarigan u taagan waddada, oo waxaanu haynaa iminka 35,000 oo gaari baa noogu jira databaseka. Markaa sida biilasha loo dalaco in cashuurtii qofka telefoonkiisa lagala hadli karo oo loo karo hebelow gaarigii iska soo bixi cashuurtii, oo waddadii aynu ka dayno maaragtay qof umulbaa iyadoo qofkii gaariga qofka laga kaxaysay bay taraafikina qabanayaan ma cashuurtii la raadinaya. Arrintaas iminka wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeynayna oo shacbiguna ay runtii aada u sugayaan. Liisankii wax weyn baanu ka qabanay runtii, oo maanta qof Somaliland oo liisan ayriska heli kara ma jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ku bogaadiyey dadaaladii ay wadaan, waxaanu kula dardaarmay inay xoojiyaan dhismayaasha jidadka waddanka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha qaran ee lagu yaraynayo shilalka gaadiidka ka dhasha.
Shaqada qaranka u haysaan wasaarad ahaan iyo xilka ay saarteen iyo muddadii ay wasaaraddu jirtay howlaha badan ay qabateen ee aad sheegteen, waan idinku mahadnaqaya. Qaran ahaan dal korayaynu nahay, dhaqaaliisu yar yahay, markaa meel waliba dhaqaale ay u baahnayd rubceedna ma hayso, laakiin waxaynu ku dadaali haddaynu sidan u wadno nabad iyo isla fahamka dowladda innagii dadweynaheenu, sanad walba waxay noo kordhay dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo isku xidhnaansho ahaan iyo is-aaminaadda shicibka dowladdu is aaminayaan oo tagu muhiimsana. Marka waa idinla dadaalayna wixii suurtagal ah. Waxaa ku jirtaan mudnaanta koowaad.